Xildhibaan Cabdiqaadir, su'aal baan ku
Naga tag hooyada indho dhooqos, naga tag. Mi waale.
Xildhibaan.
Waa noo naga tag.
Dee xildhibaan.
Horyaa naftaad baan naga tagaa. Mi waale wax.
Dee igaba jar xildhibaan haddaad doonaysa inaad iga
Naga taga gacali. Waxaan mi waale waxaan loo soo dhiibi mikrofoonada waxayniyo.
Rabbi naarta jahanaba kaa xore jaxiimo, jiibsoo fardowso jannadii ku noolo.
Wariye, waxaad tagtay maanta qoladii diintii awqaafta u tagtay, markaa waxaad wax nooga sheegtaa wixii kaala kulmay.
Horta aad baad u mahadsantihiin saxaafadda tirada badan ee halkan isugu timid si ay uga howl gasho arrinkii shalay tola dhacay. Qolada diintii awqaaftu iyada ay yeedhay, arrinkeygana waanu ka wada hadalnay. Arrinkii shalay toole dhacay, anigoo shalay toole howl maalmeedkaygii aan ku dhex jiro, sidii caadadu ahayd ayaa waxaan ka codsaday xildhibaanka inaan su-aal weydiiyo. Xildhibaanku markii hore su-aashii wuu ogolaaday. Kadib markii kamaradda inankii daare aan si su-aashii weydiiyey, siday aad muuqaalkaba aad ku arkayseen, wuxuu igala booday mikrofoonkii. Deetana hooyaday buu caayay oo dhimatay.
Goorma dhimatay?
Dacwad baan saaka aan iyada laftigeeda aan gudbiyey, laakiinse dacwaddii waxbaa iga inbaa iga dhimatay, waa lagu soo celi. Sida fiican aad noola shaqaynaysaan aad baanu idinka mahad celinaynaa qoladiina saxaafadda. Shacabkana waxaan ka codsanayaa inay iskaga garab taagaan oo si ay dowladdu arrinkayga ay wax uga qabato aflagaadada cada badheerkaana ugula kacay. Anigoo keliyana maahay, maalin walba qof saxafiya ayaa la caburinaya oo halkaa la hayaa. Saxaafadda dhammaantiin, arrinkan waa arrin dee jira oo waaqiciya oo mar walbana soo noqnoqda, laakiinse aniga arrinkaygu arrimihii hore uu ka duwan yahay. Waxaan rajaynayaa in sida ugu dhaqsaha badan wax looga.